Ala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saxaafaddu way mahadsan tahay. Xildhibaanadan halkan idinka muuqda iyo in kaleba saaka waanu qaatacnay inaanu ka qayb galno xeerka. Waxaan leeyahay golaha fadhigiisii maanta oo bishu tahay 10-kii bishii afraad 2021. Sababaha uu sheegay Xuseen inahaasunbay hortu aan ugu badan. Waxa weeye dood baanu gallay oonu si xooga aniga, Xuseen, xildhibaan guddoomiyaha Cabdiqaadir Reyte, Xuseen Cige, Xuseen muxuu ahay Baar, Xasan Xuseen Codyare, ninka la yidhaahdo Cali Bare. Xildhibaanadaasoo dhammi waxay soo jeediyeen in aanu bahalkani waktigiisi ahayn kuna habbooneyn, qodobadaana ay tahay noocaa iyo noocaa in loo dhigo oo qodob wixii confusion keenaya ama jahawareer ku ridaya doorashada in mataqaana laga saaro. Xeer hoosaadka golaha wakiiladu siduu nafarayo, markaad dood jeediso waa in la keenaa hadal qoraalkaagii lagugu soo celiyaa si aad u aragto wixii aad tidhi in xeerkii laga bedeliyey in kale. Beryahan waxaa caado u noqotay golaha oo lagu hoggaaminaya iyadoon wax alla wixii xildhibaanadu ku hadleen hadal qoraalkii uu xeer hoosaadku sheegayay in la soo celiyo aan la soo celin, in xildhibaanadu isweydiiyaan oo aan loogu soo celin oo isweydiiyaan talow wixaasi maku jiraan, talow waxaa ma lagu daray. Dee sidaasna si lagu codayn karo maaha, waa muhmal. Xeerkan waktigiisii wax ka beddelkan aan leeyahay, wax ka beddelkan iyo kaabistani waktigeedii sidaa uu sheegay Xuseen Maxamed, muxuu ahaayey Caydiid, ma aha mid ku habboon waktigii, sababtoo ah dee waxaa noo hadhay Ramadaan, ma berribaa masaa dambaa baa la isku hayaa. Caadaduna waxa weya Ramadaan in golaha la xidho. Waxaa la yidhi sacabka maxaa loo tumaa habeenkii haddaan wax ku jirin? Maxaa loo fool eryayaa oo loo mudirto roortaynayaa haddaan wax looga jeedin? Halkaa waxaanu ka aragnaa in la doonayo in lagu bartilmaameedsado axsaabta mucaaradka ah, in xeerkoodii wixii uu dhigayey in la farageliyo. Sidii aanu doodaba ka sheegnay, wax alla wixii xeerku u gaarka ahaa axsaabta ayaa la faragelinayey. Axsaabtii shahaadada haysatay ee aanu waqtigoodii dhicinna waxaa la lahaa waa kumeelgaadh baa laga dhigayaa. Marka mar haddii ay arrinkaasi sidaa yahay, waxaa noo muuqatay in dan gaar ah laga leeyahay madaxweynahan maanta jooga inaanu diyaar u ahayn inuu doorashada xilligeedii ku qabto oo ah 13-ka November 2022. Waayo iyadii oo sanad iyo 6 bilood markay yimaadaan golahani ay u harsan tahay oo golo dhammi naga dambeeyo oo haysta muddada intaa la eg oo uu wax ku qaban karo, xeerkan waa loo baahan yahay. Mar haddii oo waan isla qirnay haddii ay ka baxeen meesha golihii deegaanku inay axsaabtu emblemkooda iyo political programkooda ay ku tartamaan, waynu isla garanay taa. Iyadoo intaa aynu isla garanay oo loo baahan yahay in la bedelo habkii aynu ku geli jirnay doorashada, maxaa loo leeyahay kumeelgaar iyo shahaadadoodu markay dhacday? Iyo waxa weeyaan sidaasi waa qas, waa spoilers guddigaa la saaray iyo shirguddoonkani waa qaswadayaal, waa spoilers. Doorashada ayay ka hor jeedaan. Waxay doonayaan madaxweynaha maanta jooga ayay la soo showreen, waxay doonayaan in aanay doorasho dhicin 13-ka November 2022. Waxaasoo dhammi waxa loo ahmiyey dig leeyahay waa doorashada. Sidaa darteed xeerkani waktigii ku habboonaa lama keenin. Xeerkan waxa weeyaan dan gaaraa laga leeyahay ee wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Sidaa darteed waxaanu anagu soo jeedinay in xeerkan loo daayo golaha dambe imanaya oo wakti ku filan haysta. Lama yeelin, waa la codeeyey, waa la muditororteeyey, xataa ma hubno inuu kooramku buuxay, sababtoo ah Wax ka 20 ka badan baanu dibadda kaga joognay, 20 xildhibaan ama 20 mudane in gaadhaysa ayaanu dibadda kaga joognay. Marka ma hubna xataa inuu quorumka buuxo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay codayntii maanta waa null and void, sababtoo ah nalooma keenin hadal qoraalkii. Wixii aanu nidhi oo xaq aanu lahay in laga saaro lagama saarin, isagoo sidiisoo duuduuba ayaan la ansixiyey. Waxaanu leenahay golaha aanu ugu baaqaynaa golaha soo socda inay waajibaadkooda dastuurigaa ka qabsadaan, xeerkan la fool eryayo ee la midorteynayana inay daaqadda ka tuuraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.